Iyada oo lagu guda jiro maalintii u dambeysay ee bisha barakaysan ee Ramadaan, saacado koobanna inaga xigaan maalinta Ciidulfitriga, waxaa samxad xoogani ka jirta suuqyada waaweyn ee magaalada Burco, iyadoo ay dadku ku mashquulsan yihiin isuna diyaarinayaan diyaargarowga maalinta ciidda Islaamka ee Ciidulfitri. Goobaha lagu iibiyo dharka, kabaha iyo agabyada kale loogu talagalay farxadda ciidda ayaa laga dareemayaa mashquul fara badan wakhtiyada habeenkii iyo maalintii. Muuqbaahiyaha SBC TV ayaa u kuurgalay habsami u socodka diyaargarowga munaasabadda ciidda. Ganacsatada meheradahan oo la hadlay TV-ga SBC waxay ka hadleen sida uu socdo wax kala iibsiga suuqyada magaalada Burco iyo waxyaabahay ciidani kaga duwan tahay ciidihii hore, iyaday xusid mudan tahay in xanuunka coronavirus uu badi saameeyey dhaqaalaha wax kala iibsiga suuqyada magaalada Burco iyo dunidaba.
Waxaan ku guda jirnaa bishii Ramadaan habeenadii ugu dambeeyey oo ah habeenadii, maxaa idhahdaaye, suuqyada ay xawliga u shaqaynayeen. Iidka kan waa iid aad iyo aad u barakaysan, waayo dadku niyadda ayay wax u iibsadaan. Niyadda dadku niyad bay wax ku iibsadaan. Waxaa weeye abaartii baa jabtay, sidaa darteed dadku aad bay u mashquulsan yihiin Burco, weliba suuqa xagga dharka iyo, maxaa dhahay, iyo kabaha iidka, dhinac kastaba ha noqdo. Dadku waxay u iibsanayaan wax si niyadsani ah oo wanaagsan, sababtaa warwar ma qabaan. Inkastoo abaar iyo xanuun iyo waxyaaba ina soo marmareen, haddana dee niyadda wax iibsato. Haddaanu nahay ganacsatadii iidadka iibinaysay, aad baa nala ku mashquulsan yahay. Dadku waa faraxsan yihiin, annaguna waanu faraxsannahay, wax iyagiiba waa isla faraxsannahay. Marka farxaddan waxaan la wadaagaynaa, haddaanu reer Burco nahay, waxaanu la wadaagaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna inay farxaddaa ku ciidaan. Waxaan idinku ducaynayaa sanadkaa sanadkiisa Ilaahay inuu bashbash iyo barwaaqo inagu geeyo.
Xagga ciidka iyo maryaha, dadku si habsami oo wacan oo niyo wacan bay u iibsanayaan, si nabadgelyaa bay u iibsanayaan, si farxadle bay u iibsanayaan. Aad iyo aad bay u faraxsan yihin dadku, aniguna aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Dharkii iidka iyo aad iyo aad buu socdaa. Waxa weeyaan way fiican tahay, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan wax yar baa ka hadhay.
Markaa dadweynaha reer Burco ee jecel inay dhalinyartooda iibsiyaan iyo dadka waaweynba, labada qayboodba waxaanu haynaa dharkii u dambeeyey, moodeeladii u dambeeyey. Marka waxaanu samaynay sidoo kale discount. Waxaanu rajaynaynaa inay mataqaanaa ay nagala kulmi doonaan qiimo dhimis aada u heer sarreysa, sidoo kale dhar tayadoodu aada u badan tahay. Dhammaan dadweynaha reer Burco waxaan ka codsanaynaa inay mataqaanayay si nabadgelyo ah ciidka ay u ciidaan, nabadgelyada la ilaaliyo, sidoo kale awaamirtii xanuunka coronaviruska sidoo kale isagana la yara mataqaanayay hirgeli.
Macaamiisha waxaanu ugu bushaaraynaynaa inaanu idiin keenay alaabtii iidda, gaar ahaan carruurta iyo dumarka, sida tusaale ahaan cabaayadaha, toobabkii, sadadkii oo kale.
Sidii aanu ewelba uga adeegi jirnay bulshada reer Burco, kabayowgii ciiddaan u keenay. Maasha Allah, si fiican bay u socotaa ciiddu, marka laga reebo COVID-19 koo saameeyey dee dunida oo dhan oo aynu inaguna part ka nahay. COVID-19 koo saameeyey dhaqaalaha oo aada moodid inay dadku ka cabanayaan price-yadii ewel hore ay siisan jireen kabayowga oo ay aada uga cabanayaan mooyaane, sida kale si wacan bay u socotaa. Dhammaan customerkayagu meel kastuu joogo waxaanu leenahay ciid mubaarak. 24-kii saacadood ee u dambeeyey waxaanu sameynay discount ballaadhan oo aanu ugu talagalnay inaanu ku qancino customerkayaga kala duwan ee aanu adeegno, discountkaasoo socon doona ilaa iyo caawa, insha Allah.
Sidiiqa Xasan waa warbaahinta SBC, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.